Dalkan Kenya in ka badan 10,000 oo gabdhood ayaa la sheegay oo iskuuleeya inay uur qaadeen iyagoon gaarin da'dii dhalmada muddadii uu jiray xanuunkan coronavirus. Madaxweynaha waddankan Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaana sheegay inuu arrintaasi aada uga walaacsan yahay, isagoo sheegay in bandowga iyo sidoo kale xirnaanshaha waddanka haddii uu sii jiro ay sii kordhi karaan. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inoo soo koobaya hadalka madaxweynaha.
The people who are bound to suffer most are actually going to be women. And that's actually even as part of our own COVID response team.
Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in haddii gebi ahaanba la xiro waddankan uu aad u saameyn doono haweenka marka loo eego kaalinta ay ka qaataan qoysaskooda. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli Kenyaanka ay ka walwal qabaan in madaxweynaha uu dhowaan albaabada u laabo guud ahaan dalkan sababo la xiriiro coronavirus oo si xawli ah ugu sii faafayo ismaamulada waddankani. Uhuru oo khadka internetka kala hadlayay samafale Melinda Gates ayaa sheegay in dumarka ay yihiin dadka ugu shaqada badan dalkan, tan oo keeni karto in dhaqaalaha uu hoos u dhaco haddii la xiro waddankani. Uhuru ayaa sidoo kale sheegay in iskuullada dalkan ay u xiran yihiin in la xakameeyo faafitaanka COVID-19, balse uu hadda ka cabsi qabo in gabdhaha iskuulleyda oo hadda xaafadaha ku sugan ay uur qaadaan.
They're the ones in the market, they're the ones in the food stalls, they're the ones in the domestic side.
Shaqooyinka yaryar badanaa waxaa ka shaqeeya dalkan dumarka oo badankood ku sugan meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waxay ka shaqeeyaan badi suuqyada yaryar ama dukaamada, sidoo kale waxay ka shaqeeyaan xaafadaha. Marka haddii aanu xirno waddanka, dumarka ayaa ah dadka uu sida aadka u saameyn doono dhaqaale ahaan bandowgaasi. Dhaqaalaha haddii uu hoos u dhacana wuxuu sababi karaa isku dhacyo qoysaska dhexdooda. Gabdhaha yaryar ee guryaha joogana waxay khatar ugu jiraan inay qaadaan uur. Tani waxay ka mid tahay sababaha aanu hadda ugu degdegi karin in guud ahaan waddanka aynan xirno. Sidoo kale waxaanan u wada furi karin waddanka fiditaanka fayraskan. Inkastoo aanan furi karin iskuullada sababo la xiriira cabsida la xiriirta faafitaanka cudurkan, haddana waxaa walaac nagu haya gabdhihii yaryaraa ee iskuullada dhiganayay oo haddii ay xaafadaha sii joogaan khatar ugu jira inay uur qaadaan iyagoon gaarin wakhtigii qaangaarka.
Dhowaan ay ahayd markii la sheegay in in ka badan 10,000 oo arday ay uur qaadeen tan iyo markii iskuullada la xiray. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.